Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: wafdi hordhaca waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay amniga magaalada Muqdisho, isagoona awaamiir ka soo saaray. Deegaanada Puntland waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan ay wadaan ciidamada maamulka Puntland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in kooxda Daacish ay dagaal kula galeen gobolka Bari. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in mar kale diyaara ay u yihiin in dagaal ay kusoo qaadaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyo sidoo kale kooxda Xamaas oo sheegtay inay diyaar u tahay sii deynta maxaabiista Israa'iil si loo gaaro nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe iyo gaar ahaan Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Wafdi hordhac waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu waday inay gaaraan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in wafdigan isugu jiraan qeybo ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf oo markaa qeyb ka noqonaya soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu wado in maalmaha iyo sidoo kale soo socda uu gaaro magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland shalay waxaa kusoo laabtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo dhaweyn loogu sameeyey, waxaana la sheegay in wafdigan ay yihiin kuwo markaa hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu wado inuu gaaro magaalada Kismaayo. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar kala duwan ee kasoo baxayay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la qorsheynaya in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana lagu wada in qorshayaal cad uu miiska u saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay in markaasi uu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu mayalka adag xilligan ka jira deegaanada maamulada Soomaaliya. Ajandaha uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qeyb ka yihiin inuu Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu ku galay Kismaayo, taasoo aan la ogeyn inuu ogolaan doonayo in kale. Haddii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka laaban waayo doorashada, waxaa wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland la magac baxay, kaasoo xilligan ku jira xakad kadib markii dowladda ay sheegtay Axmed Madoobe wadahadal ay la geli doonto. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in door weyn ay ka qaadatay in ay wada hadlaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland horey u dalbaday inuu la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la sheegay in Axmed Madoobe uu ka carooday maamulka cusub ee la sheegay in laga dhisayo magaalada Garbaxaari. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Jubbaland ay xilligan diyaar u tahay in wadahadal dhab ay la gasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu gaaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar kala duwan ee kasoo baxaya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in xilligan wafdigan ay qeyb ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada khaaska ee madaxweynaha, oo lagu wado inay gaaraan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wixii wararoo kusoo kordho guud ahaan ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shalay khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah la xiriira amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu tusaale usoo qaatay inaan markaa lagu dhex wadan karin gudaha caasimada Soomaaliya hubka culus, waxaana uu amar ka soo saaray in aan la ogolaan doonin in hub culus lagu dhex wato gudaha caasimada magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay inay muujinayso amni daro. Weli warka telefishinka Hirisho ayaad naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Hirisho. Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka soconaya howlgallo culus ay wadaan ciidamada maamulka Puntland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadaasi ay qaadeen howlgallo kala duwan ay marka ay la beegsadeen deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen, gaar ahaan buuraha fog, kooxda Daacish. Waxaana la sheegay in ciidamada maamulka Puntland guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan ay la galeen kooxda Daacish. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar la xiriiray in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen kuwo markaasi loo tababaray in howlgallo deg deg ay qaadaan, walow aan la ogeyn in markaasi howlgalladaasi ay yihiin kuwo markaasi ay ka midho dhalin karaan. Ciidamadan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalkan la galay kooxda Daacish ayaa la sheegay in guulo ay ka gaareen, fadhiisamo badan ay ku sugnaayeenna ay burburiyeen. Sidoo kale dagaalkan waxaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha khaaska ah markaa kuwa Africom ee Maraykanka oo iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Afrika ee Africom.
Howlgalladan ayaa la sheegay inay yihiin howlgalladii ugu cuslaa oo markaa laga furiya deegaanada Puntland. Weli warka saacadda telefishinka Riisha iyo daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland iyo xilligan waxaa u muuqdaa inuu diyaar u yahay in dagaal uu la galo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Waqooyi Bari dagaal ay ku qaadi doonaan oo ay kala burburin doonaan. Arrimahan kasoo jiray maamulka Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo bandhigeen cudud iyo sidoo kale awood milatary oo ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu diyaargarow ugu jiro inuu iska difaaco ama haddii weerar ay kusoo qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Hadalkan kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo beegmayay xilli maamulka Waqooyi Bari uu Soomaaliya uu soo saaray awaamiir iyo digniin kala duwan oo loo diray maamulka Somaliland, waxaana ay wacd ay ku mareen inay iska difaacayaan haddii duulaan ay kusoo qaadaan maamulka Somaliland. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu xilligan dhistay ciidamadii ugu awooda badnaa deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabay dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxo deegaanadaasi. Somaliland weli waxay sheeganaysaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid yihiin, balse maamulkaasu xilligana maamul la dhisay oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay ayaa sheegay in maamulka Somaliland aan laga yeeli doonin in fawdo iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan deegaanka, taasoo ay sheegeen inay ka xigaan geeri iyo sidoo kale dagaal inay la galaan. Weli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kama soo bixin wax war oo ku aadan hadalka kasoo yeeray maamulka Somaliland, balse waxaa laga yaabaa inay diyaargarow dhankooda ay ku jiraan oo dagaal hadduu ka qarxo deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan kooxda Xamaas ayaa sheegtay in hubka ay dhigi doonto, maxaabiistan ay sii dayn doonto si markaa loo gaaro heshiis xabad joojin ah oo laga dhaqangeliyo marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiin. Qorshahan uu wato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo ka hor waxaa codsi iyo sidoo kale loo diray Xamaas, waxaana la sheegay in Xamaas ay kasoo jawaabtay baaqi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray, taasoo ahayd in hubka ay dhigaan, sidoo kale maxaabiista ay sii daayaan si loo gaaro heshiis xabad joojina iyo maamul laga hirgeliyo marinka Gaza iyo guud ahaan maamulka Falastiin. Dhammaan wadamada Khaliijka ay ku jiraan ee Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale ayaa horey waxay u soo saareen warqad ama war-saxaafadeed markaa lagu taageeraya qorshaha uu wato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa horey u sheegay in marinka Gaza ay ka dhici doonto nabad, sidoo kale gargaar bini aadinimo oo la gaarsiin doono haddii Xamaas ay sii dayso maxaabiista laga haysto Yuhuudda. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen telefishinka Rishaalkan ayaa kusoo ameeraya. Haddii aad tahay markii ugu horreysa aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada.